Wadamada Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo magaalada Hargeysa uu uga socday shir caalamiya oo lagu gorfeynayo tamarta cusboonaata ee laga dhaliyo awoodda dabiiciga ee dabaysha iyo qoraxda ayaa lagu soo gebagabeeyey hoteelka caalamiga ee Ambasador ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka soo qayb galeen 300 oo qof oo ka kala socday 16 waddan oo Somaliland ay ka mid tahay, kadib markii muddo 4 maalmooda lagu falanqeynayay ka faa'iidaysiga awooddaasi. Agaasimaha Shuraako, Master Lesi Sornas, ayaa gebagabadii shir jaraayad oo halkaasi ku qabtay kaga warramay muhiimadda shirkani uu leeyahay, kaasi oo tilmaamay maalgelinta kala duwan ee shirkadaha leydhka. Ayaa xusay in daraasado badan oo ay ka sameeyeen shirkadaha leydhka ay ka soo baxday baahida loo qabo in la maalgeliyo tamarta cusboonaata ee laga dhaliyo dabaysha iyo qoraxda.
Hello, my name is Lee Sorensen. I'm the director of Shuraako, a program of the One Earth Future Foundation that's out of Broomfield, Colorado, in the United States, in the USA. We have offices here in Hargeisa, one in Garowe, and one in Mogadishu. We're a nonprofit NGO that looks at facilitating investment. We connect businesses with capital, and we also to create jobs. So we're a nonprofit implementation project of the One Earth Future Foundation.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha Shuraako ee Somaliland, mudane Cabdikariin Jaamac Goole, oo isaguna mas-uulkaasi ku wehelinaya shirkaasi jaraa'id, ayaa sheegay in ujeeddada shirkani uu ahaa mid lagu falanqaynayay tamarta cusboonaata ee laga dhaliyo awoodda dabaysha iyo qoraxda, diiraddana lagu saaray muddadii uu socday shan qodob.
Markaa shirkan waxyaabaa lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa shan qaybood baa lagaga hadlay oo magaranaysa aan u kala saarnay. Qaybta koowaad waxay xagga governance ama xagga maamulka tamarta, si markaa loo helo dee tamar safetyga la eego iyo sharciyada, because haddayna dee safetyga aan si fiican loo eegin, dee dadkii khatar bay gelin kartaa korontadii. Waxaa kaloo laga hadlay strategiga iyo sidii businessyadu ay kubci lahaayeen, productionkan u kordhin lahaayeen. Taana waa laga hadlay oo dad khubaraa aada uga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay xagga technology, energy technology, oo adduun waxa aada isu bedelaya, saad la socotaanba xagga technologiyada tamartan cusboonaataa adduunka aad bay u kobcaysaa, wayna isbedelaysaa. Markaa taa lafteeda aad baa loo lafaguray sidii markaa looga faa'iidaysan lahaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna shirkaasi soo gebagabeeyey, kelmaddii munaasibka ku ahaydna madasha shirkaasi ka jeediyey gebagabadii.